Maaragtay, iminka waxaa lagu dagaalamaya waa furinka inanka jooga Qaahira oo cuni lahaa baa lagu dagaalamaya iyo dantii Etoobiya iyo noloshii dadka Etoobiyaanka. Marka taasaa Soomaalidii innaga iyo dalkeenu kala tagnay, Soomaaliyana maaragtay nala marsanaya, iyadoo ay qolada koonfurta garan lahday, Soomaaliya garan laayay, oo dadkan waa horay sii daaya. Marka waa dan uun Masar hadba xaggay arkayso, laakiin xaggay soo marayaan hadday is yidhahdaan ciidan soo hubeeya? Ciidankay hubeynayaan horta dee hadday Al-Shabaab xaggay ka dhaafayaan? Maamulada ma qabsan karayaan? Ciidamada Etoobiya imika waynu ognahay inay 10 madaar oo ka tirsan Gedo ilaa iyo Bakool ilaa iyo dee ay la wareegeen. Iminkana laisku haystaba madaarkii Baraawe laisku haysta oo ciidamada lugta Etoobiya laleeyahay way u tallaabeen. Marka horta dee waxaas waa riyo oo wax iminka deg deg u dhici kara maaha, laakiin kolley waynu ognahay Masar inay tahay cadow. 90-aadkii iyo dhowr iyo sideed sideetankiina hubkii ay soo siisay dowladdii Siyaad Barre ayaa dadkan reer Somaliland lagula dagaalamay, oo inaga ogeen miinadii ugu badnayd Hargeysaan ugu nimid waxay tii madoobeed ee la odhan jiray Masaarida soo saarta. Marka dee kolleyba Somaliland meel ay kasoo gaadhayaan garan maayo, laakiin kolleyba cadowgeenu waa cadow muuqdo wey. Masaaridana waa danteeda. Lix iyo afar lixdankii waxay noo qaybiyeen Soomaalida siisay qori Xakiim la odhan jiray, odhan jireen waa xayaatul Soomaal mootul Xabash, qori lixlaa xabad xabad markii la ridaba la koogareynayo, aan clashka aan ahayn qori dee automatic ah. Marka nimanka Masaarida dadka Soomaalida naftooda ma tixgeliyaan, danna kamale, laakiin waa dantooda. Marka waan aaminsanahay inaan anaga dhibaato noo keeni karin, nalana soo gaari karin shaksiyan.
Way agaasima guud, bala intayna Rashiid wuxuu ku dari karo wuu ku dari doonaa, laakiin intaynan Rashiid u gudbin iyo dadweynaha ay kolley muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna wixii su-aalaha ay macnaha jecel yihiin ay halkaa haddii Rashiid ku weydiiyaan ay ugu jawaabi doontaan. Filashada la fili karo maadaama xaaladdaasi iminka ay taagan tahay, maxaa Somaliland ay ka samayn karaan baad isleedahay? Iminka waxa soo hadalqaaday jabhado iyo waxyaabo noocaasa, ma isleedahay isma gudinay tallaabooyin noocaas oo isleeyihiin Somaliland gudaheeda tallaabooyin ka qaada iyagoo adeegsanaya jabhadaha iyo waxyaaba noocaas oo la abuuri karaa? Arrintaas ma kuu muuqataa?
Koleyba cadowgu mar walba arrinta wuu ku fogeyn, laakiin dadka reer Somaliland waa dad isku mid ah oo aan dee maaragtay ahayn qoomiyado kala nooca, waa dad isku mid ah oo isku intooda badan isku afirsiin ah oo maaragtay isku deegaan oo isdhalooya. Marka u malayn maayo inay xaggeena ka samayn karaan jibaado, kama samayn karaan Somaliland jibaado, kama hirgeli karaan. Intaa jirta iminka inay wax ku daraan way dhici kartaa, laakiin wax weyn ku dari karaan u malayn maayo inay jirto.
Aad baad umahadsantahay agaasima guud Rashiida. Waxaynu u gudbi karnaa kolley dadweynaha iyaguna su-aala qabaa, bal markaa adiguna wixii aad ku darayso intaa uu agaasime Mustafa Shiina inoo sheegay, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa un agaasimaha horta waxaan la qabaa muddada gaaban marka la eego, sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo saddex afarta ku xiga, muddada gaaban marka la eego xaaladda iminka ay Soomaaliya ku jirto iyo mid ka xunun bay kusii jiraysaa, oo taa uma arko inay tahay mid inaga khatar inagu keeni kartaa. Laakiin haddii in 10 years time, 10 sannadood gudahood iyo wixii ka dheer, xilliga fog marka la eego, haddii Soomaaliya ay xaaladeeda hagaajisato, dhibaatooyinka iyaga caasimadooda iyo gobolladooda ka dhex taagan dhammaysato, anigu waxaan aaminsanahay inay ka suurto gasho dowladda Muqdisho joogta tan iyo ta ka dambayn doontaba inay ka suurto gasho inay mar dambe ku hamiyaan inayna soo weeraraan. Marka kama hadlayo muddadan soke. Muddadan soke waan ogahay inaynaan kulligan waynu ognahay inaanay awooddaa lahayn, laakiin in 10, 15 years time waa laga yaabaa, oo haddii xilligaana uu heshiiskan MOU du dhaqan galo, waa laga yaabaa in hamigaasu ku jiro. Waan kugu soo celiyay haddaas.
Aad baad umahadsan tahay Rashiidow. Waxaan siin doonaa balorta Sharmaarke ayaa isaguna kolley nala jooga. Sharmaarkow, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasime Cabdicasiis, agaasime guud Mustafa iyo Dr Rashiid iyo dhammaantiinba waan idin wada salaamay. Horta anigu waa idinka yara fakir duwanahay. Anigu mar walba waxaa aaminsanahay cadowgaaga weligaa maaha inaa yaraysatid. Yes, Soomaaliya waa ognahay inay tahay failed state oo hadda isla haynin, laakiin anu sidaa u qiyaasay 10 sano kuma qiyaasin. Hadda Soomaaliya xogta kasoo baxaysa waxa weeyaan, waxay hadal hayaan mar walba waxa weeyaan Sri Lanka iyo Tamil Tigers wixii ka dhacay. Hadalkoodana haddaa hoos u eegtiin, markay hadlayaan waxay leeyihiin hadda Soomaaliya cidna de ma amri karto Taana waxay uga jeedaan the Western governments baa markii hore dee ka qabanaya lahaa de listen, qayladan iyo buuqan joojiya. Hadda laakiin baddoodii, dhulkoodii, xoolahoodii, wax walba waxay ka iibiyeen Turkiga, Masar bay ka iibiyeen. Hubba hadda usoo socda. Hubkaasna anuu xogta sidaa u hayo waxa weeyaan toos waxaa laleeyahay proxy war oo sheeka Ethiopia uma socdaanba. Masar waxay qorshaysay, haddaa ciwaanka soo yaro noqdo, Masar waxay qorshaysay de plan ah in Somaliland la qabsado. Somalilandna siday doonayaan inay u qabsadaan waxa weeyaan horta goboladan dee kasoo horjeeda, sidaa u wada garanan oo ka deregsannahay, inay iyaga horta xoog kusoo xerigeliyaan. Taasna xoogaa way qaadanaysaa, waa run. Laakiin taa markay dhacdo, qorshuhu waxa weeyaan toos inay Somaliland weerar ku qaadaan. Maaha iyaga keligood. Qorshaanu dee waxa weeyaan mid ay dee lasoo qorsheeyeen Eritrea, Masar iyo kolley waddamo kaloo dee la garanayno hoosta ka wada hadda oo hoosta kala socda. So anu mar walba waxaad reer Somaliland kula talin lahaa waxa weeyaan cadowgiina ha yaraysanina. Cadowgiinana dee waa sax sidii loo idhi, dee waxa weeyaan inay soo baxaan baa mar walba ka fiican inay dee mugdiga ku jiraan. So alxamdulilah taa inay reer Somaliland hadda u caddaatay, because muddo dheer baa lalahaa walaalaheen Soomaaliyeed, walaalaheen Soomaaliyeed. Sheekadaasuna taa hadda waxba kama jirto, waa idiin caddaatay baa filaya. Dad baa amba igu qabsan jiray xoogaa igu lahaa Sharmaako xagjir baa tahay, laakiin raggii berigii hore xagjir igu oran jiray oo igu tilmaami jiray baa hadda idhi oo qirtay Sharmaako actually idinka iyo dee intii dee kugala feker ahayd dee sax baa ahaydeen. So agaasimaha guud waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aasha waxay tahay, agaasime, Soomaaliya hadda dee may caddaysan weerarkan tooska, laakiin hadday dee soo qorsheeyaan, soo caddaystaan, de waxaa rabaa inaa insha Allah dadka spaceka ku jira dhegaysanaya inaa u tilmaamtid hadday Somaliland diyaar tahay oo diyaar garoobaysana, adoona dee hoos usii gelaynin dee qorshaha militariga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, agaasimo guud, waad maqlaysaa Sharmaakan filaya.
Sharmaaka dee su-aal bii weydiiyey more technical ah. Horta dee nimankan koonfur Muqdisho jooga iminka, hadday siyaasadoodu tahay iminka inay soo qabtaan maamul goboleedyada kasoo horjeeda, taasi waa mid ku adkaanaysa, waayo iyagoo keliya maahe, ciidamada Ethiopia iminka maalin dhaweyd waxaa gaaskii bariga Ethiopia laga dhigay Goday. Marka hubkii iyo ciidanka la geeyay waa arkaysaa. Ethiopiana ciidankeeda guduhu ugu jira iminka Soomaaliya. Gobolada baayna waxaa tababaray oo gacanta ku hayo ciidamada Ethiopia maamul goboleedka Koonfur Galbeed ciidankiisa gebigiisaba. Marka meel ay horta hore u qabsan karayaan ma jirto, waayo Masar u malayn maayo in iyadu intay ciidan keento, hubkii casriga keento, dabadeedna inay iyadu weerarayso gobolada. Waxay hubayn doontaa ama tababari doontaa ciidamo Soomaaliya oo ay hoosta ka dhisaan dadka innaga inagu cadowga ama Ethiopia cadow ku ah. Cadowga Ethiopia cidda ku ahna waynu garanaynaa maanta, waa Masar iyo Eritrea. Eritreana intay ciidan keento Xamar malaa ka dagaalamaysaa u malaynaya. Laakiin meesha waxa yaalla waxaa weye kolleyba muxuu yidhi ninkii hebel baa wax kaa sheegay oo muxuu yidhi awal bocol baan ahayn. Horta dee nimankaasi awal baanu surrayn, xilligay doontaa noqotay, haddii caqligu soo noqon waayena kolleyba mar uun isu iman doonaa. Laakiin sidaa Rashiid sheegayey, anigu hore u sheegay, waktigu iska dheeraan karaya. Teeda xunna mar walbaba annagu waxaynu nahay dee qarankii inaynu difaacno, waxaynu ciidanka u leenahay, waana wax ku yimi dhiigga shacabka Somaliland. Waxay ku timi dad innaga aan aha oo aan maaragtay hubaysnayn oo aan hub sidan baa bilaabay halganka, oo in yaroo Ethiopia tagtay ka mid tahay. Maalintii dambena nin iyo qori baa lahaa, waa tii geeska gees la qabsaday. Dowladdii weyneed ee hubka badnaydna waa tii meesha ka tagto. Maanta hubka aynu gacanta ku haynin inta badan dee dowladdaasa lagala hadlay. Maantana hubkii intii sanadkii imika intii ka badan waxaan u malaynaya gacanta lagu hayaa. Ciidankuna ciidanku waa ka badan yahay oo xeryaha tababarka maanta xero kastoo Somalilandna maanta ciidankeedii tababaraha uga socda. Ethiopiana ciidan badan baa jooga oo tababar soo qaadanaya. Marka Somaliland marna uma dayacna intii.
Maqli